Waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo muuqday laba haween ah oo ku eedeysan inay isku dayeen inay dalka ka baxaan, islamarkaasina u safraan jasiiradda Mayotte oo ku taalla bariga Afrika, gaar ahaan u dhow Madagaskar iyo Tanzania u dhaxaysa. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh ee ka dhacay fadhigii maxkamadda ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah inay soo bandhigeen xogo la yaab leh iyo weliba sidoo kale muuqaalo la yaab leh, maadaama islaanta intan leeg ay ku haminaysay in iyadu ay tahriibto oo ay nafteeda kala cararto Soomaaliya. Xaalku markuu sidaa yahay, waxay caddaynaysaa in mustaqbalka guud ee Soomaaliya haatan yahay kan ugu adag ee qofka Soomaaliga uu wajihi karo inuu ku noolaado. Su-aalaha dhex maray qaadiga maxkamadda fadhiya iyo weliba sidoo kale maamadan da'da ah ayaa dhammaantood muuqda kuwo aan haatan inta badan dadka Soomaalidu horumaankooda ugu soo dhicin. Waxyaabaha ugu layaabka badan leh ee uu weydiiyey waxa weeye: xalkee ayaad ku socotay? Maxay tahay sababta aad u bixisay lacagta? Waxay sheegtay in laftirkeeduba ay diyaar u ahayd in lacagtaasi lagu wado, islamarkaasi lagu geeyo jasiiradda Mayotte oo ka mid ah jasiiradaha uu Faransiisku weli gacanta ku hayo ee ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan inta u dhexaysa Madagaskar iyo Tanzania. Halkaasi bishii hore ee sanadkii hore ee tegey waxaa ka dhacday masiibo la yaab leh oo kumanaan muwaadiniin Soomaaliya ayaa badda ku dhintay, islamarkaasina doonidii ay saartay qarqoontay, halkaasina naftooda ku waayey. Laakiin maamadani waxay sheegtay in iyadu nasiib leedahay oo ay rabtay inay dadkaasi raacdo, laakiin nasiibkeeda Ilaahay dabamariyey oo ay xanuunsatay ama xaalad gaara ay halkaasi ku qabsatay, laakiin iyadu ay saasi kaga badbaaday. Mukhalaskii ayay haysataa oo ay rabtaa inay ka soo ceshato lacagtii uu ka qaaday ee uu ku yidhi waan kugu wadaya. Haddaba wadahadaladii kala duwanaa ee ka dhacay maxkamadda iyo sidoo kale kulankii fadhiga maxkamadda ayaan halkan kugu soo gudbinaya ee saaxiib.
Xaggee u socota adiga?
Mayotte.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Aniga Xuseen Cali Maxamedaa la yidhaah.
Haye.
Masiibadan ayaada ah laba gabdhooda iiga dhimatay oo gabadh la yidhaahdo Faxdi Xuseen Cali iyo Faxdi Xuseen Cali Maxamed.
Maxaa la yidhahdaa? Faxdi Xuseen Cali.
Faxdi Xuseen Cali iyo Binta Cali Nuur oon adeer u ahay, midaan anaa dhalay.
Binta Cali Nuur miya?
Binta Cali Nuur adeeraan u ahay, gabadhan kalena anaa.
Warqadan la soo gudbiyey ninka heshiis gala adiga soo ma?
Aniga waay.
Haye.
Waraaqii aan heshiiska ku galnana waa haystaa.
Soo laguma siin lacagtaada, laguma celin?
Lacag aniga kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, iigu dhib ninkaas. Xagga soo istaag adiga, inta soo istaag. Haye.
Haa gudoomiye, ani lacaga iga maqan.
Ye, adiga magacaa sheeg.
Ani magaca Ibraahim Bare Maxamed waay.
Haye.
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay Nuuridiin Maxamed Ibraahim.
Aawo Nuuridiin?
Nuuridiin waa joogaa.
Aawo?
Xamaruu joogaa Nuuridiin.
Hoolka hadda ma joogaa?
Maya, anaa u joogo.
Okay, ii fariiso adiga, ninkaa igu dhiib. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Hadale, maxay kaaga maqan tahay? Yaa?
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Adaa socda miya?
Anaa socday, haa.
Haye.
Lacagaa waxaa u dhiibay Maxamuud lacag 5000 ah. Jamcaalaa i wadi rabay, wakiilkeena intuu joogaa.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan lagugu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo timo u dhiib ninkaas.
Gudoomiye, ana magacayga waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhinteen laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed. Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka dhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa?
Yaa dira?
Ana kaa dirnay familkeena, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wada gabadha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo aduu ma saa idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camal wataan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imow. Maamada udhiib. Magacaa sheeg maama.
Aamina Cabdaan Cali.
Microfonka isticmaal.
Aamina Cabdaan Cali.
Haye.
Aniga Maxamuud Cali Maxamed lacag iga qaada 4000 oo doolarka Maraykanka.
Microfonka isticmaal.
Yaa lacag kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Cali.
Meequu kaa qaada?
4000.
Haye, yaa lagu diraayo?
Wiil aniga aan dhalay.
Aawe?
Wiil aan wuu joogaa.
Xagee joogaa?
Xamar uu joogaa. Hadda hoolka ma joogo laakiin.
Hoolka maxkamadda ma jooga hadda?
Maya.
U dhiib qofka xig fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaale, waxay iga qaadeen iyo Maxamuud.
Labadooda wada jira?
Ya.
Labadooda kaa qaada?
Haa, Jimcaale akoonka waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intee joogaan?
Xaafadday joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadii wata, akoonkayga ka bixiy, anaa wata.
Haye, fariiso. Haye, magacaa?
Xaawo Xuseen Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan $8,000 macalin Jimcaale iga qaaday oo Maxamuud akoonkiisa laga shubaa iga maqan.
Yaa?
Maxamuud akoonkiisa.
Yaa la wadaayo?
Khadiijo Xasan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxiin Xasan Aadan Ibraahim.
Aawen?
Maxay joogaan Nairobi.
Yah?
Nairobi ay joogaan.
Nairobi ay joogaan?
Haa.
Say u baxeen miya mase waa soo laabteen?
Ma soo laaban, meeshay joogaan, hoteelna ima joogaan, guriyaa degsaday, waa laiga buriyey.
Haye, fariiso, iigu dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Cali Faarax.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa la ii wadaay wiil.
Haye, aawo?
Ma joogo, Kenya joogaa.
Kenya jiraa?
Haa.
Haye.
Lacagta waxaan u dhiibay Maxamed Jimcaale Raage, wuxuuna u dhiibay Maxamuud. Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4,500.
Meeqo?
4,500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadda nooga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa?
Maxkamadda ma joogo hadda, soo maa?
May, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada ku xigto dhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Yah?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.